Mustafa, horta waxaan kaala soo hadlaya hadda waqti xaadirkan waa tuulada Ceelgaal oo qiyaas u jirto 17 mase waa 16 ayay u jirtaa, ma garat. Galabta markay aheeday saacadda 11-kii saac iyo barkii ayaa buundadaas mataqaanaa isku xirto gobollada dhexe ama gobolka Hiiraan, isku xirto magaalada caasimadda ee Beledweyne iyo agagaarka ka dhowbo isku xirto. Waktigaas ayaa dhagaxaan iyo ood weyn la saaray, ma garat. Buundadii baa la xiray baa la yidhi, waa ku baxay ilaa nin oday oo meesha degan oo meheradna ku lahaa ahay. Maxaa loo xiray haddaa idhina, waxaa la yidhi war ma haysi miyaa? Maya. Nimankii meeshaan laga qabtay oo meesha la yidhaaho xoo ahay Ceelgaal agteeda laga qabtay oo nimanka Itoobiyaanka ay qabteen oo tuulada degmada Feerfeer ayna marsiiyeen, aanay maamulka gobolka u keenin ama degmada Beledweyne u keenin, ayay waxay la aadeenaa la yidhi meesha la yidhaahdo Feerfeer Etoobiya, ma garatay?
Waan gartay.
Waa ogay nimankaas niman qaadoolaa ayay yihiin oo tuulada Ceelgaal degan. Nin waa xisaabiyihii mataqaanaa shiidale oo qaadka iyo darawalkiisii ayaa la qabsaday, iyo wiilal kaloo ayagana baabuur watay oo mataqaanaa waxau ahay ilaa meesha waddaa lahaayeen oo waddada layskala soo dhacay, ma garat.
Waan gartay.
Muddo 6 beriya nimankaas waxay ku xiran yihiin degmada Feerfeer ee Etoobiya. Militariga Itoobiyana waday oo kolleyba sariiraala ka waday, ayagoo qaad macnaha sii doonanayo oo mataqaanaa qaarna meesha ka soo qaaday, qaarna tuulayaasha kale u qaybinayo. Sidaas ayaana igu maqaala. Raggaasoo dhanna waa wada garanayaa. Marka maamulkii oo degmada Feerfeerna wuu ku baxay, war waa laga diiday. Waxay war ka dhigteena baa maqlay kolleyba, aniga run iyo been war mu hayo, meesha ma joogina. Maamulka gobolka naloo keeno, ma garat.
Waayahay, marka dadkan ay ciidamada Itoobiya ay qabsadeen waa imise, maxayse tahay sababta u qabsadeen?
Wallaahi niyow, kolleyba oon nimankaa waa niman ganacsatayaala la yaqaano. Nimanka Etoobiyaankaana waddadan ayay mareen, qolo kale waa ka hor yimideen meeshaan oo la yidhaaho Ilkacadda agteeda ayay wax ku kala rogteen. Qoladii kale intay usoo laabteen, qoladii kalena xaggay u gadoomeen. Soo socodkii ay xagga ka soo socdeen qaybtan koonfur ka timiday oo janta xaggeeda ka timiday, meelahaan ay miinayaal ku qarxiyeen qowladii agagaarkeeda. Dhugtu waa maqlaynay laba xabadood. Qoladii laabatay awal Feerfeer xaggeeda ka timiday ayaa meelaha Sariiraala agteeda miina loo geliyey, miinaa la kacda, wax noocaas ayaa maqla, ma garat.
Waan gartay.
Marka waxay noqdeen nimankaa sagaaradii shiidka la kulantay ayagoo meesha maraayo, ilaa meesha waa wado, iyo qoladaanoo waxaanay ku dhaceen ayaa isla kulmay. Sida aan maqlayna nimankan waa niman ganacsi oo jaad iyo wax wado. Qofka hadduu gacmo raaraco amniga oo mataqaana la socdana una jirin, nin laataba qorigiisa iyo bustooladiisa oo wataa, ma garat.
Waan gartay.
Waxoodii ay ku ilaashanayeen waxooda, maalkooda iyo baabuurkii iyo wiilashii, sidaas ayaa lagu qabsaday. Sida aan maqalna xitaa waa dileenaa la yidhi oo waa jugdhabeen. Marka tuhun meeshaana ka agdhaweedeen oo aniga mataqaanaa wax naloo geliyey, Soomaaliyaana tihiin, dhulkiinii ayaa joogteen, annagana meeshaa maraynay, sidaas ayaa mataqaanaa wax noo gaareen camal ayaa kolleyba oo nimankaa loo qabsaday, ma garat.
Waaya, marka tiradoodu waa imise raggan ay ciidamadu ay qabsadeen?
Niyow, aniga waxa laygu sheegay nin weyn oo warrama hadda kolleyba idaacad ka warramaana waa ahayna, been sheegana ma rabo. Lix qofoodaa ku maqlay, laba makaaniga Iyo afar kale oo mataqaanaa xoo wahay darawaliintii iyo rag kaloo la socday, ma garat? Dadkaa marka waxaa lagu xijeeyey dadkii oo deegaanka deganaay iyo dadkii degmada Feerfeer deganaay. Maamulka gobolka keenaa la yidhi. Maamulka gobolkana waa dareemaysaa, waa iska mashquulsan yahay. Dadkan marka waa dad wax ka maqan yihiin. Nimankii markay sii wadeen degmada Feerfeer hadday marsii lahaayeen ay yidhaaheen nimankaan meeshaasaa ka soo qabanay. Mataqaanaa waddankan waa waddankii Soomaaliya. Mataqaanaa waxa uu ahay annagana meeshaasaa wax naloo geliyey, waa ka shakinay ama waxbaa ku qabanay hadday yidhahaan xitaa degmada Feerfeer ay ku wareejiyaan ilaa iyo mataqaanaa waxa uu ahay maamul ma meesha ka jiro oo Hirshabeella mayna samayn, wax la basmaraayeen, xeradoodiiya geysteen, dalkoodiiya geysteen, dalkayniyay naga qabteen. Marka sida oo kolleyba qiyaasa dalkii Soomaaliya laga qabtay, dalkii Etoobiya loo gudbiyey, ma garat?
Waaya, marka laga soo tago dadkan ay ciidamadu ay qabsadeen, waxaa soo hadal qaaday inay xiran tahay buundadii Ceelgaal. Maxay tahay sababta ay u xiran tahay?
Waxaa loo ani kolleyba oon meesha waa ku baxay nin deegaanka maadaanu ahay. Waxaa laygu yidhi annaga qoladii maamulkana wayna maqli waayeen, Etoobiyaankiina dadkaynii bay wateen. Marka xanuunka nahaayo ama dowladda federaalka ama maamul goboleedka macnaha hana arkaano oo dadka naga maqan, annaga keliya nagama maqno, maamulka gobolkay ka maqan yahay, Hirshabeelle oo maamul goboleedkay ka maqan yihiin oo waa dadkooda iyo mas-uuliyadda u haayeen. Marka guddoomiyihii gobolkana waa joogaa, guddoomiyihii madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle waa joogaa, madaxweynihii Hirshabeelle waa joogaa, Cali Guudlaawe. Macnaha marka waxa waaye aniga wax kale oo qaban karna ma jirto. Nimankii hadda wiilashaynii watayna annaga ina ka daba tagno kolleyba oon waxba naga dhegaysan maahan. Marka waxa waaye taagtayna waxay dhammaatay buundada inay xirno oo mataqaanaa sidii oo mataqaanaa maamulka iyo gobolka iyo wax oo dhan ay noo ogaadaan. Sidaas ayaa buundada u xirnay yireen. Iladhaantayna intaasay ka roonaa waay, ka roonaa waysay yireen, ma garan?
Waya, marka dadkan buundada xirtay ma shacaba mase waa dad hubaysan oo maleeshiyaad ah?
Wallaahi hadda taa kula hadlayo xabad baa meesha ka dhacayso. Waxa maadaama ay habeen joogaan, mataqaanaa buuqbuuqna uu iska jiro, dhalinyaro yar yar ahoo qoryo wadatanaya meesha iska joogaan, wixiinay buundada ka dhacaan xoogay geesaa u baxay. Marka qoryo waa lagu haystaa meesha, qoryaa la keenay, haweenkii iyo ilmihiina dhagaxii iyo oodii iyo meesha rug ku siiyeen. Dee juudka maajuuda meesha jooga oo mataqaanaa ood iyo dhagax iyo adduuna layskugu keenay iyo biro.
Waya, marka wax gaadiid ah oo buundada ka gudbi kara ma laha miya?
Maya, wixii waqooyi ka yimidana maqaayidayda horteeda barxadday dhooban yihiin. Wixii koonfur ka yimidayna mataqaanaa dhinaca kale ay taagan yihiin. Nin iska masaafur oo ilaa Hargeysa ilaa ka yimiday meesha laleeyahay Birbiro, iyo nin iska maskiin oo waddada biyahanana soo marayo oo Puntland ka yimiday oo intaas maamul gobolo soo marayo, islaantaadii iyo caawa ilmahaadi iyo sariirtaadii fureeshanaaday aa u tagti dhahays ayaa galabta 11 saac iyo mar ee kabta ku dhacday. Dadkaa marka meeshaas ayay joogaan. Waxaa dhan oo hadda meesha lagu celinaana kolleyba oon waa gaadiley aan waxba hadlayn. Laakiin waxa waaye maadaanay maamulka gaadiidkan iyo shacabkan ay mas-uul ka yihiin iyo dadka xiranba, waxa waaye gaadiidkaana kolleyba oon sidaa ka war hayno cashuur baa laga qaadaa. Marka waxa waaye baabuurtii aan la haystaa, xaal loo haystaa dadkaa xiran eedhaanta ha badato waay warka, ma garan?
Waya, marka intii dadkaasi hubaysan ay xiri lahaayeen buundada Ceelgaal, soo ma habbooneen inay arrintan iyo cabashadooduba ay maamulka gobolka ay usoo gudbiyaan si arrinta jirta ay wax looga qabto?
Wallahi niyow, marka aniga carrada dhegedhegee waa weydiiyo, waxay yidhaheen niyow wax nala hadlo iyo wax noo jawaabo iyo waa la mashquulsan yahay iyo mataqaana warka waxaaba nala yiriya yidheen arrihii daynka qaata camal oo kale waaye. Mayow warkaas waa loo seesa doonaa, noo kaadiyaa nala yiriya yireen.
Marka dadka saasay xoogaa gadood u qabaan, dadkaana waa iska warba, waa iska been badan yihiin. Marka culumudiinkii iyo odayaashii tuulada waa yimideen, waxay yidhaheen waxaan sharci maahan, dad muslimaan nahay, waddadan ummadoo dhan ay ka dhaxaysaa, ha la furo. Dhalinyaraa diiday xanaagsan oo dhalinyarada hadda la waday asxaabtoodii oo mataqaanaa oo ahay ururkoodii. Marka buundadii waxay ugu jiraan afarta dhinac, dhinaca oo racudhac xaggeedana waa difaacay ka samaysteen, dhanka rax kasoo bax xaggana oo face bay ka samaysteen. Marka meesha godkay ku kala juraanay mataqaanaa qoryahoodii iyo naftoodaba kula juraan, ma garat?
Waan garta. Marka waxa ay dhibaateynayaan dadkan hubaysan waa dad kale oo shacab ah oo gawaari iska wadato masaakiin oo waddadaasi isticmaalaya. Marka odayaasha dhaqanka maxay ugu bixi waayeen dadkan oo ay waddada u furi waayeen oo arrinta jirtaahina ay maamulka ugu soo gudbi waayeen?
Wallaahi kolleyba odayaasha iyo culumudiinka iyo dadka waxgaradka hadda dhow bayba ka warhereen. Waktiga mataqaanaa wakti oo odagii tuulayaasha ka yimideen uu caraabay, mataqaanaa tuulada waa la yimaado maalintii waxa agaarka degan oo dhan baa yimaado, iyadoo la kala galbaday iyo mataqaanaa ayaa arrintan ay dhacday. Wixii tuulada deganaayo oo odayaal ahay ama masaakiin ahay ama mataqaana culumudiin ahay ama aqayaar ahay ama waxgarad ahay, waa buundada waa la yimiday, dhalinyarada waa lala hadlay, odayaashii waaba la xabadeebo, koofidiyaaba xabad looga gedsiy, waa kala careeno. Nin laantaba wuxuu warniyo inta waddo u doodaysa amaaba nafta lagaa gooya. Ayagoo marka meesha sii carraaba aniga indhahayga ay arkayeen, aniga naftarkayga markaasa odayaashaa ku dabagabanayo, warkaa dhegadhegaynayo, dhinaca oo waqooyiha u cararay.
Waan gartay.
Marka meesha xaaladaasaa ka taagan, xaaladaas markiina lasoo farageliyo dadka waa dad iska maskiina oo iska masaafura, kuwan kaloo dadka laga haysana waa dad iska shacaba oo iska maskiina. Dadkaana hadda waxa watay waa dawlad, dawladna dawladaa mataqaanaa la aftaqaano. Dadkan hadday marka shacab ay yihiin, meelaha dagaalkii defow iyo meeshaan abaala iyo wixii ka dhici jira hadday yihiin, mar hore qoryahooda iyo reekaamyadooda iyo sabanadooda inay qaataan waxay leedahay maree hebela aniga wax naga has. Laakiin hadda baasha dawlad waay, dawladna dawladaa la aftaqaano. Marka waxa waaye gaadiidkan iyo waxaan waxa loo celinaa waxa waaye baasha isku xirxiranto, dawladdaa soo fargeliso, maamul goboleedka soo fargeliyo, guddoomiyaha gobolka asaa dadkaa guddoomiye ha ku soo baxo, waxaa la kala furfuro. Wadayaashii hoosena waa qoyan yihiin oo mataqaana lama mari karo. Baabuurtaana waa baabuur mataqaana wada culus oo inatare iyo cadameyle iyo baabuur kaloo waaweyn waay. Marka meelaha qaarkoodna ma mari karaano oo way dhibaata haysato. Marka waxaa la rabaa meeshaas ina loo gurmado. Marka baaqaa diraa waxa ah maamul goboleedkan gobolka ka jiro awal xoogay waa lagu kala jajabnay, hadda laakiin waa la israacayoo oo waay waddanka ayagaa mas-uulka, mas-uuliyadday qaateene markay u dhaarteen ee ama madax u yihiin ama ay matelaan, ayagaa laga rabaa marka inay cara kala furfuraan, shacabkooda ay dejiyaan, wixii meeshaas ku maqan ay doodaan ay doonaan, wixii dhintay waaba dhinteen, wixii nool ay keenaan, wixii kala dilay ay mataqaana ay daba galaan. Dadka waa dad iska shacab oo iska ganacsato oo iska maskiina. Marka kii geliyana ma ahan, kii mataqaanaa xoo waay lala dagaalayna ma ahan. Marka baaqaasaa nimankaasna u dirayaa. Marka hadday hadda ay awal ogaayeenna way ogaayeen ha daba galaano, haddayna ogeynna hadda mataqaanaa miidiyowga iyo idaacadaha iyo inay ka maqlaan arrintaasa ku dhaqaaqaan. Hadda kolleyba waa wada joogaan gobolkaasay wada joogaanoo doorasho iyo waxbaa lagu jiraa. Marka arrintaasaa jirto, dadkaana hadda kolleyba oon waddada iska mixirane tabaray bay moodeen.